Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiiba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable istuudiyihiisa magaalada London, oo aan idinla socodsiinayo anigoo Shaafiya. Qodobada warkaan idinku hayana waxaa ka mid a madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho ku joogay wadanka Sacuudi Carabiya ayaa dib waxay ugu laabteen magaalada Kismaayo. Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu sheegay inay sameeyeen hanaan cusub oo magaalada Muqdisho qashinka lagaga nadiifinayo. Qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Jubbaland ee kasoo jeeda gobolkaasi Gada ayaa waxay sheegeen weli in gobolka Gada abaartii ay ka jirto. Saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyana waxaa tababar loogu xidhay magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay munaasibad lagu fureeyay diyaaradda Air Carabiya oo duulimaadyo ka bilaabaysa Somaliland. Guddigii wadahadalka Khaatumaha u qaabilsanaa Somaliland waxa ay walaac ka muujiyeen qodobo waxyaabihii lagu heshiiyey aan ahayn oo shacabka loo gudbiyey. Madaxweynaha wadanka Suudan ayaa markii ugu horeysay booqasho lama filaana waxa uu ku tegey wadanka Ruushka oo in muddo ah booqasho aanu ku tegin. Maraykankuna waxa ay sheegeen inay duqeeyeen goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ku yaala Soomaaliya. Wadanka Waqooyiga Kuuriya ayaa isna waxa uu sheegay inuu tijaabiyey gantaalkii ugu horeeyey ee ballistic missile-ka ee qaaradaha isaga gudba. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon, hase ahaatee intaynaan u gudbin isagii oo faahfaahsan, qadar xayeysiina. Saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxaa tababar loogu soo xidhay magaalada Muqdisho. Keen Cumar Makaraan ayaa ka qayb gashay xafladaasi.
Tababarkan maanta loo furay qaar ka mid ah ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu ga furmay Akadeemiyada Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Tababarka askartan loo furay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada. Ugu horeyn, hogaanka tababarada ee ciidamada booliska Soomaaliyeed Xasan Calasow ayaa ugu horeyn waxa uu sharaxaad ka bixinayaa ciidamada maanta tababarka u furmay iyo sidoo kale waxa loo diyaarinayo.
Midda macalimiinta loo tababarayo waxa weeye, waxaa bixinaya casharadaas oo muxuu ahay jadwalka lagu tababarayo hogaaminayo AMISOM Police, UNDP ayaa hogaaminaysa casharada, inta badan ayadaa bixinaysa. Waxaa kaloo la bixinaya aqoon-yahano ka tirsan ciidanka booliiska. Marka tababar waa midkaas la furayo. Midka kale ee layli saraakiisha waxaa tababari doona oo u diyaarsan aqoon-yahanada qaranka Soomaaliyeed sida barofesoorada, garyaqaanada, xeer ilaaliyaasha, garsoorayaasha, dhammaan intii ugu aqoon badnayd waddanka ayaan dhihi karnaa ayaa muxuu ahay loo xulay oo casharadaas bixinaysa si xirfadaha ciidanka booliiska sare loogu qaado.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdixakiin Daahir Saciid Saacid ayaa dhankiisa waxa uu si weyn u ammaanay ciidamada booliska Soomaaliyeed, waxa uuna tilmaamay in isbeddel buuxa ay la yimaadeen ammaanka magaalada Muqdisho sugidoodana ay ka qayb qaateen.
Tani maanta waxay ka mid tahay tababarada la barayo jiilka cusub ee dhallinyarada oo noloshooda loo carbinayo inay noqdaan kuwii berri hogaamin lahaa ciidanka qaybihiisa kala duwan. Ayaan maantay fursad u helnay inaan kaga faa'iidaysano in tababaro joogtaa ciidanka booliiska lagu sameeyo. Sidoo kale waxaa socda reform ama dib u habeyn ciidanka booliiska horey loogu qaadayo waxqabadkiisa iyo qaabkiisa shaqo si loo casriyeeyo oo loo tuso inuu la jaanqaadi karo dhammaan ciidamada booliiska adduunka sida ay u shaqeeyaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha Cabdinaasir Siciid Muuse ayaa sidoo kale waxa uu aada ugu ammaanay ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo doorka buuxa ay ka qaateen sugidda ammaanka magaalada Muqdisho, oo uu sheegay in bilihii ugu dambeeyey uu isbeddel buuxa uu ku yimid.
Waxaad ogsoon tihiin maantay inay tahay maalin taariikhi ah oo aan rabno inaan u istaagno inaan hormarino ciidanka booliiska tayadooda. Waxaan ogsoonnahay inaan maanta u nimi inaan furno barnaamijkan ah macallimiinta oo rabo in tababar ay u jeediyaan guud ahaan dalkoo dhan iyo leyli sarkaal. Arrintan waxay kor u qaadaysaa ahmiyadda ay dowladda ka leedahay in la hormariyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Ciidamadan ka tirsan booliska Soomaaliyeed ee tababarka maanta u furmay ayaa waxa uu socon doonaa muddo 10 cisho ah, waxaana loo diyaarinayaa ciidamadan qaarkooda inay noqdaan tababarayaal ka qayb qaata sidii loo tababari lahaa ciidamada booliska Soomaaliyeed, halka qaar kalena loo diyaarinayo si shaqadooda ay si wanaagsan ay ugu gutaan. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu furayay diyaaradda Air Carabiya oo duulimaadyo ka bilaabi doonta Somaliland, sida uu ku faahfaahinayo Faysal Maxamed Aadan Fifa oo nooga soo warama magaalada Hargeysa.
Iyadoo sanadii ugu dambeeyey si weyn ugu soo badanayaan tartan xoogan iyo gucleyna ugu jiraan garoomada kala duwan ee diyaaraduhu ka hadaan kana soo degaan gudaha Somaliland, diyaarada laga leeyay wadamada deriska laha Somaliland iyo sidoo kale wadamada caalamka, kadib markii dayactir xoogan iyo dib u habeyn lagu sameeyey garoonka diyaaraduhu ka hadaan Cigaal International Airport magaalada Hargeysa, kana gudbay imtixaano kala duwan oo la mariyey, tartana la galay gagooyinka dhigiisa ka dhisan isla geeska Afrika, ayaa waxaa saaka hiirtii horena si rasmiya loo daafuray duulimaadyo cusub oo diyaaradda Air Carabiya oo ka mid a diyaaradaha ugu waaweyn ee xilligan u kala goosho wadamada caalamka ay kaga bilaabayso gegida diyaaradaha Cigaal. Goorsheegtu waa 6dii subaxnimo ee magaalada Hargeysa. Halkanina waa barxadda weyn ee hore ee diyaaraduhu soo caga dhigtaan ee Cigaal International Airport. Halkanina waa mid ka mid a howlka ka dhex binaysan xayndaabka guud ee garoonka diyaaradaha Cigaal oo saaka u reebana ibafulka duulimaadyada cusub ee diyaaradda Air Carabiya, kana soo qayb galeen madax tiro badan oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiintii sidoo kale madaxda diyaaradda Air Carabiya oo kasoo kici timay magaalada Shaariq ee cariga waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiiro, xildhibaano, salaadiin, cuqaal, duqeyti, waxgarad iyo dadweyne tiro badan oo marti sharaf ku ahaa isla munaasabadan. Barbilow waxaa kulankan ibafulay si weyna sharaxaad uga bixiyey ahmiyadda gaar ahaaneed ee ka leeyiin duulimaadyadan cusub ee diyaaradoodu ka bilaabi doonto gagooyinka diyaaradaha Somaliland, gaar ahaana caasimadda Hargeysa, xubno ka mid a mas-uuliyiinta diyaaradda, mas-uuliyiin kale ah Kabtan Maxamed oo ah duuliyaha diyaaraddan Air Carabiya, Rijiish oo ah maamulaha guud ee isla diyaaradda Air Carabiya, iyo sidoo kale wakiilka gaarka ee diyaaraddan u qaabilsanaan doona Somaliland, Cabdisalaan Xaaji Axmed.
Maanta farxad weyn bay noo tahay inaan tiimkayaga Alcarabiya keenno, ay noo soo dhowaadaan oo insha Allah ka bilaabi doona duulimaad 2 cisho wiigii xaggan insha Allah Hargeysa. Managementka jooga iyo maamulkaba aad iyo aad baan u salaamayaa. Dowladduna aad bay noo soo dhaweysay, wasiirka iyo dadkii nala shaqaynayay. Markaa waa sharaf weyn noo soo gurmatay oo noo soo hagaagtay Somaliland inay xidhiidh duulimaad yalla doolanto dadka u dhoweyn doonto.
Being here today. In fact, Abdussalam and I go back 6 years ago when I first visited Hargeisa. And at that time we went to Berbera, and I had to drive all the way from Berbera with a car to Hargeisa because the runway was short. I'm very impressed what the country has achieved.
And Hargeisa. We put Hargeisa on our international map of the growing Air Arabia network. We are confident that with your support and your blessings, we are going to only go higher and higher in terms of increasing frequency to this beautiful country.
Dhankooda waxaa ereyo kooban munaasabadan ibafulka ku cabiray gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka oo ciidan Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbi xaakimka talada haya Kulmiye Axmed Cabdi Dheere, iyo sidoo kale xogeyaha maaliyadda xisbiga Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Inta lagu gaari karo danihii lalahaa inay hagaagaan. Shirkaddanna waa shirkad weyn oo caalami ah, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa.
Madaxda halkan u joogta oo ugu horeeyo Maxamed Cabdisalaan Xaaji Axmed.
Allahu tacaala in shaqaala reer Somalilandna amba Imaaraadka degan amba halkana oo leh kartida iyo aqoonta diyaaradaha si ugala shaqeeyana in la shaqaaleyn doono jecel insha Allahu tacaala. De waxaan ku leeyahay kusoo hoyda, this is your home.
Waan soo dhaweynaynaa runtii. Mahad waxa leh dhallinyarada reer Somaliland ee ka soo shaqaysay diyaaraddan inay halkan timaado duulimaadkeeda ka bilowdo.
Dhankooda waxaa ereyo kooban munaasabadan ibafulka ku cabiray golaha wasaaradda duulista iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Farxaan Aadan Haybe oo isla saaka ka soo laabtay socdaal ugu maqnaa dalka dibaddiisa.
Sharaf weyn bay maanta inoo tahay inaynu halkan ku daahfurro inay shirkadda Air Alcarabiya ka bilowdo Somaliland markii ugu horreysay duulimaadyadeedii. Waa u mahad celinaynaa madaxda ka socota shirkadda halkan inoogu timi. Runtii maaha markii koowaad ay yimaadaan, tiraba dhowr jeer bay yimaadeen. Intaaba dadaal la waday un bay ahayd inay qiimeeyaan oy ku qancaan adeegga aynu ku hayno madaarka ama wasaarad ahaan adeegga ay u hayso dalka. Dalkay faa'iido u tahay iyo horumarkiisa. Wixii maalgashiya wuxuu doonaha noqday, wixii dan u ah dalkeen dhib u keenahay la soo dhaweeyo, ha lagana daayo wixii dhibaya ama dhaleecaynta iyo bayrta iyo nabarka loo yeelayo.
Munaasabadan si rasmi u soo afmaray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyadoo isla saakaba si rasmiya xadhigga looga jaray xarunta guud ee diyaaradda Air Carabiya ku yeelan doonto gudaha Hargeysa, gaar ahaana faras magaalaha Hargeysa.
Inaynu daah furayno shirkad cusub oo diyaaradeed oo magaceedu yahay Alcarabiya, oo inagu soo runtii kusoo biirtay diyaaradii hore ee madaarkan Cigaal International Airport isticmaalayay ama Somaliland ka ganacsanayay. Waxaan leeyahay runtii waa guul aynu wada leenahay, waa guul cid kasta oo Somaliland laga soo bilaabo maalinta ay gooni isku taagtay ilaa maanta, inta nool iyo intii dhimatayba runtii guul ay wada lahaayeen weeyaan. Waa mid ku timiday isku tashigeenna aynu ku gunudnay inaynu dalkani nabad.
Duulimaadyadan cusub ee diyaaradda Air Carabiya ayaa waxay qayb ka noqonaysaa duulimaadyo tira badan oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ugu soo badanaya gagooyinka diyaaradaha Somaliland, kadib markii dib u habeyn mugle iyo dayactir la taaban karo ay ku sameeyeen mas-uuliyiintii xilalka u kala dambeeyey ee wasaaraddan ka soo arriminayay, gaar ahaana mas-uuliyiinta ilaa hadda gacanta ku sii haya ee si weyn ugu hagar baxay muujinta bilicda guud ee garoonkani kula tartamayo garoomada kale ee dhiggiisa ka dhisan isla qaaradan Geeska Afrika. Sugidda ammaanka ayaa qayb lixaad le ka ah waxyaabaha soo jiitay madaxda kala duwan ee caalamka ka socotay socdaalka ku yimaada garoonkan diyaaradaha Cigaal. Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Guddigii wadahadalka Khaatumo u qaabilsanaa Somaliland ayaa walaac waxa ay ka muujiyeen qodobo heshiiskaasi aan ku jirin oo guddiga Khaatumo ay u gudbiyeen qaar ka mid ah shacabka, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdisalaan Jarmani.
Xubno ka mida guddidii Somaliland u qaabilsanaa wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa waxa ay fariin u direen wafdigii Khaatumo ka socday ee heshiiska kula seexday magaalada Hargeysa, waxaanay waxba kama jiraan ku tilmaameen sida ay u sharaxeen qodobadii ka soo baxay heshiiskaasi, iyagoona ugu baaqay inay ilaaliyaan qodobadii ay ku heshiiyeen. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Wadahadaladaasi wayna la socotaan saxaafaddu in dowray soo socdeen. Xukuumadda Somalilandna waxay dadaal badan ugu jirtaa kana go-an in wadahadaladaasi ay laga midho dhaliyo heshiis buuxana ay ku dhammaystirmaan. Guddidan waxa ay si buuxda ula shaqeysaa guddi ka tirsan Khaatumo oo muddooyinkii xilliyada qaarna ay kulmaan. Wadahadalka intii dhawata Hargeysa ku dhammaaday uu ugu dambeeyey, inta kalena ay xiriirka isgaarsiinta ay kaga wada hadlaan. Waxa ugu weynaa, nuxurka ugu weynaa ee heshiiskii ayaantii dhawata Hargeysa lagu galay waxa uu ahaa in shir loo dhan yahay, maxaanku dhahdaye, lagu qabto magaalada Burco. Si shirkaa loo qorsheeyo waxaa loogu talagalay markaa inay laba guddi shirkaa isugu yimaadaan. Labadaa guddi markaa inay diyaariyaan hanaanka iyo qaabka tirooyinka dadka, xilliga shirka la qabanayo, shirka maxaanku dhahdaye loo dhan yahay markii horena uu madaxweynuhu iclaamiyey ayaa laysla waafaqay, xilliga uu qabsoomayo, ergooyinku sida ay ku imanayaan, Hadda iminka anakuna kama hadli karno, iyagu hadday ka hadlaana waa xilli, maxaanku dhahday, hordhacaho deg dega oo laga yaabo da inuu turxaanba ku keeni karo, maxaanku dhahday, arrimihii shirka. Laakiin marka labada guddiye iyaguna ka mid yihiin isu yimaadaan ayay goynayaan, maxaanku dhahday, arrintaa dhaqdhaqaaqa.
Waxaa beryihii dhaweeda halka ka Khaatumo lagu wada hadlay, waxaa la gaadhay heshiis ah in gogashii uu dhigay madaxweynuhu ee in beesha Dhulbahantee shir loo qabto inay fusho oo qodobada ka mid ahayd lagu heshiiyey. Shirkaas beesha loo qabanayo waxaa la isla gartay inuu baahan yahay qorshe iyo isafgarad sidii loo qaban lahaa, in markaa guddi qabanqaabo la abuuro ayay noqotay. Guddigaa qabanqaabadana waxay isla ogeyd oo lagu heshiiyey inay shir ku gasho Burco, shirkaas oo ay kaga tashato labada guddi ee qaarna dhinacna ka soo jeedo Khaatumo, dhinacna dowladda ka soo jeedo, in lagaga wada hadlo shirkaas sidii loo qaban lahaa oo lagu qorsheeyo oo yaa ka soo qeybgelaya shirka, maxay noqonayaan, qaabkeebaa dadka beeshan shirka loo qabanaya ay isu shirka u soo uga soo qeyb qaadanaysaa, qaybaheeda kala duwan, hadday tahay beelo, hadday tahay si kaloo ay markaa u aragto, ama aqoon-yahan soo dirsato, ama qabaail sidii ay wax u qaybsan jirtay iyo qabaa'il soo dirsato, lagu qorsheeyo oo laysku afkarto ajandaha, xataa laysla eego iyo waxa uu ka koobnaanayo, sidii lagu yiqiinay guddi qabanqaabo inay labadaa guddi iyagoo ay arrintaa uga wada hadlaan.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad Cabdi Jermani, Somali Cable TV, Hargeysa.
Dowladda waddanka Maraykanka oo ka hadashay duqeyn ay ka geysatay dalka Soomaaliya bartilmaameedyo ay ku leeyihiin Al-Shabaab iyo dad meydkooda laga helay xabaal wadareed lagu aasay magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya, waxa ay isku soo duwahaya Maxamed Ciise Maxamuud.
Bariga degmada Mandheera ee dalkaasi Kenya. Siyaasiyiintu waxa ay sheegeen inaysan weli hubin cidda rasmiga ah ee ka dambaysa xabaalwadareedkani loo sameeyey ilaa iyo afar ruux oo la aaminsan yahay in Soomaali ay yihiin, kuwaasoo lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen ciidanka ammaanka oo maalmihii lasoo dhaafay joogay deegaankaasi. Meydadka shan qof oo mid ay haweeney ay tahay ayaa laga helay deegaanka Bambo oo ku taala duleedka degmada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari. Sarkaal ka tirsan saraakiisha caafimaadka ee cisbitaalka deegaanka ayaa saxaafadda u sheegay in dadkaasi qaarkood madaxa laga toogtay, kadibna hal meel lagu wada aasay. Mid ka mid ah ehelada dadka la helay meydadkooda oo lagu magacaabo Cabdi Caraaye ayaa sheegay in walaalkiis oo la goobayay muddo dhowr maalmood ah uu ka mid ahaa dadka meydka goobtaasi laga soo saaray ku jiray. Dhinac kale, dowladda Maraykanka ayaa weerarkii labaad oo duqeynaha oo ka dhana Al-Shabaab ka fulisay gudaha dalka Soomaaliya tan iyo xilka inta uu hayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, ka oo bishii Maarsh ee sanadkan soo saaray in wadankiisa uu kordhin doono weerarada ka dhanka Al-Shabaab oo uu ka geysanayo gudaha dalka Soomaaliya. Afhayeenad u hadasha Bentagoonka Maraykanka oo lagu magacaabo Audrisa Harris ayaa waxay sheegtay inay qiimeyn ay ku sameynayaan duqeynta oo ka dhacday koonfurta dalka Soomaaliya iyo dadka waxyeelada ay ku gaartay. Waxaana duqeyntan ay dhacday abbaara 2:30 maalintii Axadda, taa oo timi 3 bilood kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka uu caddeeyey inuu qaadayo duqeymo ka dhan ah Al-Shabaab oo ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Madaxweynaha waddanka Suudan ayaa booqasho lama filaan ah waxa uu ku tegay waddanka Ruushka oo in muddo ah madaxweyne Suudaanihi aanu tegin. Faahfaahinta warkaasi Maxamed Ciise Maxamuud ayaa inoo haya.
Madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa booqasho taariikhi ah ku tegaya magaalada Moscow ee caasimada dalka Ruushka, sida ay shaaciyeen wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suudaan mas-uuliyiin u hadashay. Bartamaha bisha soo socota ee Agosto ayaa la filayaa in madaxweynaha Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir uu booqdo dalkaasi Ruushka kadib casuumaadda uu ka helay madaxweynaha dalka Ruushka. Albashiir oo loo haysta dembiye ka dhana bini'aadanimada waxaa horey waaran kaga soo saaray maxkamadda dembiyada adduunka ee ICC. Arrimaha ay ka wada hadli doonaan labada madaxweyne ee Vladimir Putin iyo Bashiir Cumar Xasan Al Bashiir waxaa ka mid a xiriirka labada dowladood, arrimaha gobolka iyo xiisiyada siyaasadeed ee kasoo cusboonaatay dalalka Khaliijka. Suudaan waxay cunaqabateyn ganacsi ay saaran tahay in ka badan 20 sano, waxaana horey ugu soo rogay dowladda Maraykanka.
Munaasabad lagu maamuusayey 1da Julaay ayaa waxay ka dhacday magaalada Milano ee wadankaasi Talyaaniga. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo soo diray waryahayaga Yariisow.
Xafladan oo aadmisi heer sare loo soo agaasima ayaa waxaa ka soo qaybgalay aqoon-yahano, siyaasiyiin, waxgarad, dhalinyaro, haween, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Milano ee cariga dalka Talyaaniga. Ujeedada xafladan ayaa ahayd mid lagu maamuusayay sanad guuradii 57aad ee kasoo wareegatay markii dalkeena Soomaaliya ku xoroobay gumaystihii Talyaaniga ahaana israaci gobolada waqooyi koonfur ayaa waxaa soo qabanqaabiyey guddoomiyaha jaaliyadda magaalada Milano, Injineer Khaliif Maxamed. Waxaa goobta xafladda ka dhaceysa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan uu ka mid yahay guddoomiyaha jaaliyadda ee magaalada Milano ee dalka Talyaaniga, Injineer Khaliif Maxamed, oo ku dheeraaday ahmiyadda 1da Luuliya ee u leedahay ummadda Soomaaliyeed, iyadoona sidoo kale uu baaq u diray dowladda Soomaaliya.
Askarinimo loo raadiyo intii mid Soomaaliya inta laga soo qaado, inta markuu yimaado uu sii baxsa lahaa oo uu fursaddaas sii khasaarin lahaa, kuwa halkan jooga iyo isaga naftiisaba uu ka khasaarin lahaa, dalka o dhan oo ka khasaarin lahaa. Soomaaliya waxaan anagu war ku haynaa askariga jidka taagan markaad u timaado inuu leeyahay wax ii dhiib, waa baahida waxa ka keena. Kuwaan waxaan aaminsannahay inay u dhimo lahaayeen xataa haddaan mushaar lagu siiyo. Sababtaa waxay arkeen macaanida waddaninimaday arkeen inay u dhimo lahaayeen. Waxaan qaab u diraynaa mar kale oo aan ku celinaynaa mar saddexaad iyo mar labaad oo hore u dirnay dowladda hadda jirta ee madaxweynihii lagu rajada weynaa oo hogaamiye Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, inuu ku gacan siiyo safiirkeenna jooga Rooma oo aan u aragna inuu nin dhaqdhaqaaq roob yahay. Haddaysan xamaasadda ka hayn Soomaalidu, marka xilka loo dhiibo maalmaha ugu horreeya waa ordaan, kadibna waa daalaan. Annaguba 3 sanaan ordayna, haddana waa daalana, waxna bedelaan raadinaynaa.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin oo ka sheekeeyey qiimaha maalintan.
Kaana siib kana saar. Haddii aan wax yar ka soo qaato geeraarkiisii quruxda badnaa ee qof walba Soomaaliya qulubtiisa ay ku xadlan tahay, waxaa ka mid ahaa: Ilaaha waxba seegine subaciisa qur-aankiiyo sabaxooyinka ku sheego, saciiro iyo naciimo rabbigii kala seerayo, markay suurtu dhawaaqdo la soo saaro makhluuqa, shaqiga iyo saciidka maalintaad kala socdo, dembigaanu samaynin Rabbiyow naga saama.
Waxaan aad u bogaadinayaa dadaalka dhallinyarada, midowga dhallinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Milano, oo haya rool muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed, iyadoo aysan jirin si ku meel gaara waxay u hayaan roolkii ay lahayd jaaliyadda Soomaaliyeed ee Milano. Waxaan aad ugu faraxsanahay isxilqaamidda iyo contributionska ay ku fuliyaan munaasabadaha xuska, munaasabadaha noocan oo kale, iyo caawinta dadka ku dhibaataysan hay-adaha sharci bixinta ee dalkan.
Waxaa loo baahan yahay marka si aad dad u noqotaan adduunka lamida oo raggii u soo halgamay waxan uuna dhiiggoodii iyo waxay maaragtay idin soo gaadhsiiyeen uuna khasaaro u noqonin, inaad iska diidaan siyaasiga beenaalaha ee idinka idinka dhashay ee maaragtay dadka Soomaaliyeed kala hortaagan ee wax qiimo ah oo haba yaraatee uu idin haya aanay jirin, taa inaad iska celisaan baa loo baahan yahay.
Ma doonayo inaan ku dheeraado dhaqankiinnii wanaagsanaa. Waxaa caddayn idiina oo aad garan kartaanaan idin baraya. Awoowayaashii waxay ahaayeen kuwo dadka martida ah marka ay yimaadaan dhulka ganacsi ay u yimaadaan, waxay ahaayeen kuwo ka raadida oo ku shuba ayagoo ku jinsi ahayn inuu qofka soo dego dhulka, uu qaato jinsiga Soomaaliga ah, uu ka taga tiisii oo uu ku qanacsanaado inuu yidhaahda Soomaali baan ahay, ee uu dhiigga u daadiyo, xoolahana u bixiyo.
Xafladan lagu xusayay 1da Luuliya ayaa kusoo dhammaatay jawi degan, iyadoo dhammaan dadkii kasoo qaybgalay ay ku faraxsanaayeen kasoo qaybgalka xafladan taariikhiga ee markii ugu horreysay lagu qabtay magaalo ka tirsan dalka Talyaaniga. Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow, wararka telefishinka Somali Cable TV.
Xubno ka mid ah Wasiiradii madaxweynaha Somaliland Siilaanyo dibadda u raacay oo Hargeysa kusoo laabtay ayaa waxay ka hadleen xaaladda caafimaad ee madaxweynaha, oo arrintaasi oo shacabka reer Somaliland qaarkood ay walaac ka qabeen.
Xubnahani wasiirada ah oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa subaxnimadii saaka si rasmiya ugu soo guryo noqday dalka, waxaana mas-uuliyiintan wasiirada ah ay ka koobnaayeen wasiirka arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire, xanaanada xoolaha Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse iyo duulista iyo hawada Farxaan Aadan Haybe. Waxaana warbaahinta madaarka diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal International Airport kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo sidoo kale wasiirka xanaanada xoolaha. Ugu horreyna waxay beeniyeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xaalad caafimaad u joogo waddanka Imaaraadka Carabta, iyagoona sidoo kale ka warbixiyey safarkoodani shaqo iyo howlaha uga soo qabsoomay. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Kuwan la yidhaahdo social media waxaan ku arkaynay hadalhayn tiro badan oo ay ku celcelinayaan caafimaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu saacada ka hor uun imika intii aanu ka soo maqannahay, waxaanu annagu kaga nimi oo aanu kula joognay oo uu ku sugan yahay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, caafimaad taama oo wanaagsan oo Ilaahay loogu mahadnaqo. Dadka inta niyadda wanaagsan iyo ummaddiisa iyo shacbigiisuna Ilaahay ku mahadinayaan. Kuwa cadowga ah ee jeclaysanaya inay masiiba ku timaado dalka Somalilandna waxaanu leenahay isleela, Ilaahayna idinkama aqbalin. Waanu noo hiiliyey madaxweynaha, iyaguna caafimaad taama ayuu ku jiraa fasaxiisii sannadla ahaa oo uu ku sugan yahay dalka Imaaraadka Carabta. Kuwa kale caqli xumadu u geysa inay sii hadal hahayaan oo ay cadowga tiisa raacaan oo ay ku celceliyaanna, waxaanu leenahay Ilaahay iyagana ha garansiiyo wanaagga iyo qiimaha uu inoogu fadhiyo madaxweynaheennu. Arrintii xoolaha, xidhitaanka xoolaha ee Sacuudi Carabiya xidhay, inaynu dowladaha Khaliijka ee wakhtigan gacansaarka leh aynu la kaashanno sidii moosinka xajka xilli hore loo bilaabi lahaa dhoofintoodii, iyadoo horena ay dowladda Sacuudi Carabiya inoo iftiimisay inay diyaar u tahay inaynu xoolahaasi dirno xilligaasi marka ay dhammaystirmaan dhaqdhaqaaqyadii ay ku hubinayeen caafimaadka xoolaha.
Intii aanu joognay waxaanu fursad u helnay inaanu la kulanno dowladda Imaaraadka oo aanu ka wada hadalno, saa u aragteena kala saxeexanno heshiis la xidhiidha fulinta mashaariicdii horumarka ee berigii hore aynu ku heshiinay, ay kow ka tahay waddada isku xidha Berbera iyo Wajaale iyo madaarka madaniga ee Berbera. Iyadoo lafteeda waxaanu la kulannay shirkadda DP World oo aanu iska xog wareysanay halkay xaaladdu marayso iyo horumarka ilaa hadda la sameeyey. Marka si fiican ayay labadaa shirbaba ay noogu dhaceen, alxamdulilah. Waxaan rajaynaynaa muddo 3 casho gudahooda in injineeradu ay yimaadaan, insha Allah bilaabi doonaa hawsha ugu horeysa ee ah xagga naqshadeynta jidka iyo madaarkaba. Aad baa mahadsantihi.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad Cabdi Jermany, Somali Cable TV, Hargeysa.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay islamarkaana ay xilalka ku kala wareegayeen mas-uuliyiintii hore ee gobolka iyo kan degmada Jowhar iyo mas-uuliyiinta cusub ee degmada Jowhar iyo gobolka ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana xilalkani kala wareejiyey wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle. Waxaa munaasabadani kasoo qayb galay mas-uuliyiinta Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, haween, dhalinyaro, waxgarad, qeybaha kala duwan ee bulshada ku noola magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid a waxgaradka munaasabadani kasoo qayb galay iyo mid ka mid a haweenka munaasabadani kasoo qayb galay.
Ee maanta lagu kala xil wareegayo, midii kheyr qabta Ilaahay hanooga dhigo, kii la bedelayna Ilaahay meel kheyr laha geeyo.
Kii noo soo korayna kii mahadiya kuwii.
Rabaa maamulka cusub ee noo imaanayo waxaa la rabaa shaqo. Shaqa markay timaado dhaqaalo waa imaanaa.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay mas'uuliyiinta maanta xilalka la kala wareegayay.
Waan kugu wareejinaynaa sida u qurux badan oo kalsooni leh. Waxaad ahayd walaalkayga shalay iyo kan maanta, saaxiibkayga shalay iyo kan maantaba waa tahay. Waxaan ku leeyahay mas-uuliyadda qaaligaa maanta igala wareeg. Ilaahay idigiis Allahna kula garab galaan ku leeyahay, Allaha kugu guuliyaan ku leeyahay.
Aniga iyo xubnaha kale ee cusub ee maamulka degmada, maasha Allah, in aad lay jecliyahaan dareemaa. Waxa waaye macal guddoomiyihii hore in lay jecliyahaan dareemaa.
Insha Allahu tacaala meesha ay hadda joogto ayuu kasii ambaqaadi doonaa. Xafiiskii oo dhammaystiran, shaqaalihii oo dhammaystiran, dukumentiyadii oo dhammaystiranna insha Allahu tacaalaa isla maantaba gacantiisa ayay gelayaan.
Markii lasoo doono tago waa culus yahay, laakiin markaa gasho aad uu dhib badan yahay. Waxaa maanta noola dhiibayana ma aha, waa maamul iyo maaliyad waaye. Waa xilka ugu cuslaay oo ugu dhib badnaa. Ilaaha noo fududeeyo inaa iisoo.
Xilka laigu wareejiyey waxaan idinka codsanayaa inaad igula shaqay doontaan, wax oo tusaalaha iga maqan iyo barnaamijyada inaad fahamsiin doontaan, horena aanu socon doonno. Warka waa soo gaabina aniga waxaa waaye.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Maydhe Makaraana ayaa isna madasha ka hadlay.
Qiimaha iyo qaayaha badan leh oo xilka lagula kala wareegayo waa wax maaragtay yididiilo wanaagsan oo aad iyo aad maaragtay loogu farxo oo ka bilaabatay gobolka ama degmada intaba ka bilaabatay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannaha sida wanaagsan oo kalsoonida ay isugu kala wareejihayeen xilka maamulkii hore iyo halka hadda bedeli doonaba. Waxaan leenahaa maamulkii horena waa dad reer Jowhara sida ay u sheegeen, taladooda iyo tusaaladooda waxay la dhex joogi doonaan dadkooda wixii looga baahdan.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadani soo afmeeray wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle, waxauna la dardaarmay mas-uuliyiinta xilka maanta la wareegay.
Dadka xilka lagala wareegay iyo ciddii la wareegtayba, annaga waxaad noo sheegteen inaan annagu shaqayn, laakiin anigu waxaan leenahay adinka laftiinnu ma shaqaysiin. Haddii aad shaqaynaysiinna hadday joogtaa. Waxaan ka rabaa meeshaan muddo 90 maalmood gudahood ah in golihii deegaanka halkaa lasoo fadhiisiyo oo ayagu ay wax doortaan, oo duqa magaalada ee inta la magacaabo mar labaad hadda lagu soo celsho, marka labaad hadduu codku imaan waayo gurigiisa uu aado iyadoon cidna lagu caasinayn. Arrintaas go'aanay naga tahay.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan TV-ga caalamiga Soomaali Kebala, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhara.
Akhyaartana daawanaysa ee warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable Studios magaalada London, waan idinla socodsiinaya anigoo Mustafa Cabdi Xuseen ah. Intaa ayaan kusoo gebagabaynaya. Tan iyo kulantideenna dambe waxaan idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.